Halkani waa maxkamadii shareecada Islaamka ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Qolkan aad arkaysaan waa qolkii agoonta dhaxalkeeda lagu qaybin jiray.
Hahay, lagu siin jiray.
Ee lagu siin jiray.
Agoomaha caawimada.
Agoomaha caawimada waa sidoodii, kuraastu waa sidoodii, miisasku waa sidoodii, faylashu waa sidoodii. Jajabka muraayadaha soo galay mooyaane wax kale oo ka sii noqday ma jiraan.
Ma jiraan.
Qolka sheekhu fadhiisanayana waa sidiisii ilmarsha.
Wakaa kaali gal. Afartii miisii kuraasidii.
Waa kan qolkii sheekuna halku fadhiisanayay, waa kan kuraastii ay culimadu fadhiisanaya, waa kuwan, waa sidoodii. Halkana waa halkii faylasha la dhigayay.
Markii wax laga guray kutubta imika laga guray.
Kutubta lagu gurayay. Kuraastii kale ee dadku fadhiisanaya, dadka imaadaa, waa sidoodii, waxba may noqon. Ilaahay ayaa ilaashtay. Waa qolka saddexaad ayay isna gelayna.
Alfaylashibaadii furaysa.
Qolkii saddexaad waa kan.
Si fiican buu ku haysaa.
Miiskii waa sidiisii.
Kursiga waa
Kuraastii kalena waa sidoodii, faylashi waa sidoodii, waa kuwan aragtaan. Bal faylasha kalena aan furno, ayaguna waa tubnigoodii, waxba may noqon.
Hahay, ololku halkaa daaqadaas ayuu ka noqonaya.
Ayuu ka noqonayay.
Hay.
Waa kala gacanta baa ku soo galay, macno kale ka noqday.
Wuu ka noqday. Qolka qolkooda way gubteen, way shaaxideen. Daaqada yara fur iyo daaqada yara riix.
Xagga daba balaaga.
Hay.
Xagga daba balaaga, way shaaxibay.
Way shaaxideen.
Way gubatay.
Hahay.
Laakiin qolkii waxba muu noqon. Saddexdan qol.
Waa kaa shay, waa kaa muu ku xidhan bahalkii.
Siligiisii bal eegaysaa.
Waa kaa jabiskii ku xidhan, ha. Waa kaa jabiga ku xidhan.
Ilaahay ayaa ilaashtay.
Ilaahay baa ilaashaday. Waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo saacadihii ugu dambeeyey si rasmiya loogu guulaystay in dabkii xoogganaa ee ka jiray la damiyo. Waxaanu gaar ahaan joognaa goobihii uu sida weyn dabku uga kacay oo uu ka bilaabmay, saamaynta ba'anna uu ku yeeshay intii uu dabku socday. Fooqa naga dambeeya waa mid ka mid a kuwa uu saamaynta ugu badan ku yeeshay ee hanti wixii taalay aan rajo laga qabin, balse waxaa xusud mudan in halkan ku taalay maxkamadii shareecada, gaar ahaan maxkamadda Sheekh Dirir ay dad badan yaqaanaan. Mucjisada halkan ka dhacday waxa weeyaan laba xafiis oo culimmadu lahayd oo kutubtii iyo buugaagtii shareecado dhammaystiran ay yaalaan inaanay guban oo sidoodu yihiin. Dabku daaqadu ka baxay, albaabka uu ka baxay, sometimes wuu galay, laakiin wax dhibaataa muu geysan oo rinjigii qolka, kutubtii taalay, wuxuba waa sideedii, kombiyuutaradii, wax kastoo yaalay labada qol waa sidoodii, laakiin waxa kale oo dhan, hadday hoos tahay iyo hadday dul tahayba, way gubteen oo fooqa wax kale oo u hadhay ma jiraan. Waqti xaadirkan oon taagannahay qiiq baa jira, gudahoonu galnay, hanfi badan baa ka jira iyo olol yar iyo markaa dabku weli waa ku jiraa oo riskigii weli wuu jiraa, laakiin mucjisada halkan iigu soo gudbin waxaa kitaabka Alla Ilaahay ma gubin, Ilaahayna waxma yeelin. Sheekh Carab oo ka mid ah culimada maxkamadan ka howlgasha iyo xaakimada marka laga tago Sheekh Dar ayaa nooga warramay bal xaalku siduu yahay iyo siday u badbaadeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta sidaynu ogeyn de waa tii bacadlihii iyo hantidii dhammeeda ummadda Somaliland ay lahayd oo dhamme waa kii basbeelay. Ilaa habeen hore ilaa maanta waa kuwa qiiqii uu sii baxayo. Xafiiskayguna wuu ku dhex yaallay oo wuxuu ku dhex yaallay halka bartanka ayuu ku yaallay, fooqii ma botaan buu ahaa, bartankaan ugu jirno, meel laga soo gala baan lahayn oo dhan walba bacadluhu naga xidhay. Dabkuna judhii hore saalku ka bilaabmay buu ahaayo, markiiba dabku soo gaadhay. Shalay iyo habeen hore iyo xalay waa la baktin kari waayey, ilaa hadda ayuu gubanaya. Maanaan islahayn dee waxbaa ku dhex jira. Saaka markaanu nimid waxaan u tagnay xafiiskii oo kutubtii oo dhan oon waxba qabin, dukumentigii oo waxba qabin, 25 sannadood dukumentigayga oo dhan baa meesha yaallay. Dee waa caydh baanu anaguna ahayn oo waxalla waxaa dee waxalla wixii aanu shaqaynaynay iyo dukumentigayagii iyo qalabkaygii iyo kutubtayadii, dee waxaan la mid ahayn dadkii shalayto dee caydhoobay baan la mid ahayn. Laakiin saaka markaanu tagnay mucjisaan ku aragnay. Waxaan ugu tagnay xafiiska iyagiioo sidiisiiya oo xataa rinjigii aanu isbedelin marsan yahay, kutubtii aanay waxba gaadhin, dukumentigii aanay waxba gaadhin, kombiyuutaradii aanay waxba gaadhin, haddii sidiisii ah ayaan u tagnay oon imika soo qaadnay oo inaga gaadhiga soo saarnay.
Marka qolkii kutubti yaalanoo unbaa guban, laakiin wixii kale gubteen.
Qolkii kutubtu yaallay laba qol bay ahayd oo midna waxay ahayd meeshaanu dadka ku siino maaragtay markaan u soo dhammayno kiiska aanu ku siino, midna wuxuu ahaa Xukunka ee xafiiska kutubtu yaaleen, labadayadii xafiis midnaba waxba may gaadhin. Xataa waxa yaala kuraastoo caag ahaydba sidoodiiya oo mid waliba halkii.
Kombiyuutaradii baan arkaya.
Kombiyuutaradii waa kuwan, kutubtii waa kuwan, maarata faylashii oo dhan waa kuwan, dukumentigii oo dhan waa kuwan. Xataa kuraastii iminka haddaynu waynu geli karnaa, waan idin kaxayn karnaa. Kuraastii baa sideedii u taalla, miisaantii baa sidoodiiya, rinjigii baa sidii ugu yaalla, qiiq yar xataa albaabkii wuu baaba'ay, daaqadii way baaba'een, gebiga guriguba de wuu dumayaa, wuu rawaxayba. Haddana qalabkii iyo alaabtii oo dhammi way badbaado, waa taa dhex taal. Waxa weeyaan waa mucjiso Ilaahay subxana watacaala uu ilaashanayo diintiisa, Ilaahay ilaashanayo kutubtiisa, Ilaahay ilaashanayo.
Markaa dadkii maxkamadan Sheekh Dirir yimid ee ama dokumentigooga yaalla ama alaabtooda yaalla, waxaan leenahay way badbaadeen.
Haa, alaabtooda dhan way badbaadeen. Dad baan filaal u haynay, dhan baan u haynay, dukumenti dhan u haynay. De 25 sannadood dukumentigii oo dhan baa meesha, marjicii oo dhan baa yaallay, kutubtii oo dhan baa taallay. De wuxuu ahaa xafiis dhan oo la mida maaragtay xafiisyada ugu muhiimsan ee Somaliland ka shaqeeya ayuu ahaa. Waxa la maxkamaduhu howlaha ay qaban kari waayaan amba waxa la wixii shareecada ku saabsan oo dhan ayuu xafiiskaygu qabanayay. Marka dukumentigii oo dhan baa yaallay ilaa iyo waxaanu furnay 97kii baanu furnay. Marka ilaa maanta de waxa yaalla dukumentigii oo dhan baa yaallay, waxa la wixii oo dhan baa badbaaday. Marka taas waxay tilmaamaysaa waa mucjiso weeyaan meesha. Markaa de meeshii diinta Ilaahay weeyaan, Ilaahay diintiisa wuu ilaashanaya. Annaguna de waxaan ku dhex naallay bacadlaha. Dhibaata markay timaadana de waxba ma kala reebto. Ilahay baa wuxuu uhi: "Wattaquu fitnata laa tusiibina aladiina dalamuu minkum khaasa." Markay macsi samaynayaan bacadlayaashu waanu la hadli jirnay, waxaanu war meeshan aynugu gubina, war Ilaahay ka cabsada, war meesha aynugu qarxin. Dhallinyarada yar ficilada xun markay samaynayaan iyo waxa xataa ay keenaanee maaragtay aan ku wanaagsanayn maaragtay shareecada, kuwa hablahan maaragtay ay naasaha soo wataaganay meesha ay ka soo buuxiyeen, wax la waxaas dhan waanu kala hadli jirnay. Waxaan odhan jirnay: waxa dhaqan xumada inaga daaya, waar wax wanaagsan ka shaqaysta, sakada ka bixiya, waar xalaasha cuna, waar hablaha yarar ha idinka badbaadaan, war dadku ha idinka badbaadaan. Waxaasoo dhan waan kula talin jirnay. Marka waxa weeyaan haddii dhibaata dhacdo horta kolley wax dadku ay kasbadeen ba kolley imanaya. Oo de waxaa ka mid ah dee jidadkan la wada oodan maalin walba odhan jirnay. Xataa xafiiska iyaga meel aan u marnaan weynay, meel alla meel aan marka imika rabadaan soo gashana xafiiskaygaa xidhmi jiray, iska daa gaadhi soo gala iyo ummad kaloo soo gasheen, lugtaa xidhmi jirtay. Markaasaanu odhan jiray: warba dib u kala yar, annaga ka dowlad hoose ahayn, saan maalin walba odhan jiray: warba dib u kala yar celiya, waa bal kuwanaa soo dayseen. Xataa halka la maraayo maarata waxay ku soo dayn jireen daahiye ku soo dayn jireen, kuraas bay dhex waddadii yare dariiqa dhigan jireen. Intaasoo dhan waxaan odhan jiray: warba intana banneeya, warba intana banneeya, intana banneeya. Oo de waxa dacwad baan kula dhex jirnay. Iyo marka Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa dadka halkaa hantidooda ay ku baabaday Ilaahay subxaana watacaala inuu bedel khayr qaba Ilaahay subxaana watacaala ugu soo celiyo. Ka lumi maysa hantidoodiine Ilaahay subxaana watacaala aakhiro Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyo. Dadka muslimiinta oo dhammina ay caawiyaan dadka muslimiinta ah ee maanta caydhoobay ee hantidoodii ay baabaaday. Tanna waa mucjiso. Waxaa kaloo shalay ta arkay bakhaar agoone ay lahaydoo halkaa raashin wax waliba yaallaan. Kii xaggana wuu baaba'ay ku xigay, kii kale xaggana wuu baaba'ay, albaabadiisi xaggan iyo xagganba way baaba'een. Xataa masaajid ka soo horjeeday dabkii wuu gaadhay oo baabiyey, xaggaasuu u dhaafay maarata ayuu 100 mitir u dhaafay, shay waxba kamuu noqon saas.